Waxaa laga yaabaa filimkan inuu kaa soo horbaxay dadka oo badankooda ay leeyihiin yaan la daawanin filimkan, weliba gaar ahaan culimada Islaamka. Maxay tahay sababtu? Aan kaa dabageeya haddaba. Waxaa dhacday maalmihii dhoweyd inuu baraha bulshada filimkani haystay. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa aad iigu soo taagereeyey iyagoo iga codsanaya filimkan inaan ka soo warramo. Fuduushii ay qaaday waxaan damcay inaan tijaabiyo filimkan. Habeen xilli habeen ayaan daawaday. Habeenkaas maxaa igu dhacay aniga? Gebi ahaanba habeenkii hurdadeedii ayaan ku seegay. Habeenkii oo dhan ma seexan cabsi. Qolka nalka ayaan dansan jiray, laakiin waxaan ku khasbanaaday habeenka nalka inaan daarto, maadaama umuuro aniga iga waaweyn aan farahooda galay ama aan faraha la galayba. Alxaasil, sheekada filimkan maxay ahayd? Sheekada filimkan waxay ka hadlaysaa waa sheeko sixir dhacday. Gabadh baa waxay jecleed nin in adeerkeed ah, kadibna waxa uu guursaday naag kale. Si ay ninka iyo naagta u kala geydo, waxay adeegsatay waxa loo yaqaano black magic-a. Kadibna arrintii intaa way ka weynaatay, yacnii arrintii sixirkii waa la fogaaday, iyadii sheekadii oo dhan baa wareertay, ninkii, iyadii, naagtii, all. Alxaasil, haddaba filimkan laba qodob ayaan kugula talinay inaadan daawan. Qodobka koowaad waxa weeye, filimkan waxaa la adeegsaday sixir dhab ah, yacni sixir black magic-a dhabta ayaa la adeegsaday. Waxaana laga yaabaa adiga laftigaaga inuu ku saameeyo. Qodobka labaadna waxa weeye, filimkan waxa uu gudbinayaa fariimo la yidhaahdo tacaawiidda shayaadiinta, ama loo yaqaano subliminary messageska ama fariimaha qarsoon. Waxaana laga yaabaa laftigaaga ruuxdaada inay dhaawac u geystaan. Marka saaxiib, filimkan challenge noqon maayo in ay qof walba soo daawado. Muhiim ma aha inaad daawatid, halkaa ku dhaaf, iskaga tag, naftaadana u tur ama u nax. Sidoo kale xataa ha isku search garaynin searchinta TikToka laftigeeda, ha ku search garaynin. Laga yaabay laftigeeda halkaas inaad ka soo maqashid kelmadaha tacaawidda shayaadiinta, halkaasna ay kugu saamayso. Waa talo walaal, waa talo saaxiib. Movie loverska waxaan leeyahay, saaxiib, filimkan filimkeeni maaha, horey usii dhaafaa. Warnimo yahow, waxaan samaystay YouTube channel, waxaana linkiga soo dhigay profilekayga. Saaxiib, halkaa inaga soo dhuftaa. Dadka linkiga aan arkayna waxaan rajeynayaa inay magacan keliya search gareeyaan, Somali Hollywood, kadibna halkaa inaga soo biiraan. Mahadsanidin.